Macadka faafinta diinta Islaamka ayaa muxaadaro wacyigelina u qabtay ardayda iskuulka Ilays faraciisa New Hargeysa, sida uu Hargeysa inooga soo waramaya mar kale Maxamed Faarax Coomaade.
Maxadka faafinta diinta Islaamka ayaa muxaadiro wacyigelina oo la xidhiidha tahriibta iyo caasiwaalidnimada u qabtay ardayda wax ka barata dugsiga Ilays faraciisa xaafadda New Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Ilays, Xuseen Cismaan Warsame.
Waxaa saaka inoo martiya oo inala jooga culimo ka socda macadka runtii aragteen iyagoo meelaha wacyigelin ka sameynaya, macadka faafinta diinta Islaamka. Waxay maraan iskuullada iyo meelaha dhalinyarta joogta, jaamacadaha, wacyigelin fara badan bay qabtaan oo runtii Burco iyo Berbere in badan baynu TV-da ka daawanay. Waxay runtii ka shaqeeyaan ay ku howlan yihiin in dhalinyarta ay ku waaniyaan akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyada fiican, aanay ka waaniyaan waxyaabaha aan fiicnayn sida tahriibka iyo xuquuqul waalideynka iyo waxyaabaha la midka ah.
Waxaa sidoo kale halkaasi muxaadiro aada u qiimo badan ka soo jeediyey Sheekh Xasan Cabdi Qorane iyo Sheekh Cumar Cabdi Iidaan.
In aanu waalidkii samafalkiisa uu ku dheeraado, oo waxa weeyaan waxaa la doonayaa inuu qofku iska ilaaliyo inaanu waalidka hadalkiisa had iyo jeeraale aanu ka hor imanin oo aanu hororin. Inaad la tashataa baa la doonaya had iyo jeeraale. Tala lagaa doonaya inaad la tashato ood waalidkaa la tashato, oo markaad wax qabanaysaba aad waalidkaa la tashato. Yani xadiiskan soo wadaa waxa weeye, yaa suxbo iigu wanaagsan inaan saaxiibtinimo la yeeshay buu yidhi. Man awla annaasa bisaxaabatii, yaa iigu mudan inaan saaxiib la noqdo? Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hooyadaa. Markaasuu yidhi, haddana maxaa yaa ku sii xiga? Markaasuu yidhi, hooyadaa. Markaasuu yidhi, yaa ku sii xiga? Markaasuu yidhi, hooyadaa. Markaasuu yidhi, yaa ku sii xiga? Markii afraad yidhi, aabbaha.
Mawduuca aan idiin soo jeedinayo waa mawduuc aada u muhima oo ay dhammaan muslimiinta oo dhan ay u wada baahan yihiin, waana waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan in uu qofka muslimkaa uu isku qurxiyo oo uu dhar ka dhigto oo uu had iyo jeer akhlaaqda wanaagsan uu ku sifaysnaado, innagoo kaga dayanayna nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in uu yahay mid ku sifaysan akhlaaq wanaagsan. Wa innaka lacalaa khuliqin cadiim, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga ku yidhi. Adigu waxaa tahay mid ku sifaysan akhlaaq wanaagsan. Markii Caaisho la weydiiyey radia allaahu canha oo lagu yidhi, bal nooga warran nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay ku sifaysay Caa'ishi nebiga in uu yahay khuluqiisu Qur'aanka uu yahay.
Maxamed Faarax Cumaadee, Somali Channel, Hargeysa.